Xisbul xaakimka Kulmiye oo maalintii labaad ee ololaha doorashada madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku soo bandhigay magaalada Laascaanood cududiisa iyo awoodiisa taageero ee shacabka uu ku leeyahay. Waxaana fagaaraha khayriyada ee magaalada Laascaanood iyo weliba shaarciyada waaweyn lagu arkaya boqolaal taageerayaasha xisbiga Kulmiye ah, kuwaa soo saarnaa gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryarba. Waxaana maanta uu jawigu ahaa sida tan: taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku labisan astaanta u gaarka ah xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta xisbiga, madaxda uu ka mid yahay wafdi wasiira uu hogaaminayo wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Maxamuud Boocame, iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda beeraha, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa la hadlay taageerayaashaasi.
Xisbiga aannu ka soconnaa waa xisbi waaye arag ah oo dalka soo xukumay muddo ka badan 7 sannadood.
Marka koowaad waxa weeyaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin dareenkiinna aa muujiseen, maxay ahayd aad iyo aad u xamaadeersan. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Waxaa inoo ballana haddii Alla idmo.
Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbigii cadaaladda iyo horumarka iyo midnimada. Wuxuu deegaanka ka qabtayna waa isla garanaynaa. Annagu ballanqaadkayagu waa laga dhabeeyaa. Markii berigii hore 2017-kii aannu halkan ka tartamanayna, waxaannu ballan qaadnay waannu fulinay.
Ku soo baxay xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Kulmiye ha noolaado! Kulmiye ha noolaado! Kulmiye ha guulaysto!
Daraawishay, waxaynu dooranaynaa Darwiish. Darwiish baynu dooranaynaa, Daraawishay. Waxaan jecelahay maanta waa laga dabaaldegayaa. Waxaan isleeyahay gobolka Sool 80% meelaha waynu helaynaa. Sanaag waa la mid.
Waxa dad gobabaynu nahay, abaalkaynu gudnaa. Xusbiga kanu waad og tihiin abaalka uu dadkan ku leeyahay iyo deegaankan uu ku leeyahay. Muddadii yarayd ee 2da sannadood ahayd, muddadii yarayd ee 2da sannadood ahayd ee u dambaysay, inta uu qabtay iyo heerka uuna gaadhsiiyey iyo isbeddelka iyo mustaqbalka uu inoo abuuray waad og tihiin. Waxaynu ku darsannaa ayaynu berrinta ka maalin yeelanaynaa. Waa inaynu xisbigu waa guulaysanayaa, wuu soo baxayaa, waa la hubaa.
Waxaana markii ay soo dhammaatay khudbadihii laga soo jeediyey fagaaraha khayriyadda ay socod ku mareen taageerayaasha xisbiga Kulmiye shaaracyada waaweyn ee magaalada Laascanood, iyadoo ay weheliyaan mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.
Inaynu maanta halkan isugu nimaadno, hadalku maanta ma badanayo. Indhaha iyaga wax badan baannu ku aragnaa, dadkaannu aragnaa, deegaankaannu aragnaa, magaaladaannu aragnaa. Ummaddu waxay dooratay inay doorato Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Sow sidaa ma aha? Ummaddu waxay dooratay inay doorato Darwiish Muuse Biixi Cabdi. Sow sidaa ma aha? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hal qodob baan idiin soo gudbinaya. Qodobkaan idiin soo gudbinayaa waxa weeye, xisbiga aannu ka soconnaa waa xisbi waaye arag ah oo dalka soo xukumay muddo ka badan 7 sannadood.
Marka koowaad waxa weeyaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin dareenkiinna aa muujiseen, maxay ahayd aad iyo aad u xamaadeersan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa raxmad baynu, roob baynu Ilaahayna ka baryaynaa. Aad waana guulaysanaynaa. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Waxaa inoo ballana haddii Alla idmo.
Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbigii cadaaladda iyo horumarka iyo midnimada. Wuxuu deegaanka ka qabtayna waa isla garanaynaa. Annagu ballanqaadkayagu waa laga dhabeeyaa. Markii berigii hore 2017-kii aannu halkan ka tartamanayna, waxaannu ballan qaadnay waannu fulinay.
Maantana buugga waxa noogu qoran ee aannu ballan qaadnay, insha Allahu tacaala waannu dhammayn doonnaa. Ballantayadu been maahee, waa run. Horena waad u aragtay, waadna soo tijaa.
Maanta isku soo baxay xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto. Kulmiye waa xisbigii furay dhalinyartu inay siyaasadda dalka ka qayb qaataan. Xeerkii darmayeyna waa ninkii naga furay Kulmiye. Kulmiye ha guulaysto. Kulmiye waxqabadkiisay reer Laascaanood ugu codaynayaan. Kulmiye guul, guul, guul.
Laadhan ee aad samayseen iyo idinkoo gartay aayihiinnu meesha uu ku jiro oo ah xusbiga Kulmiye. Waad ogtihiin xusbiga Kulmiye waxa uu qabtay. Waxaynu ugu abaalgudi karnaa innagoo codkeenna siinno oo ugu ridno. Soo uguma ridno xusbiga Kulmiye? Soo uguma ridno maalinta doorashada? Sida ayaynan u kala.
Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Maanta waa maalintii labaad ee aynu isugu nimi munaasabadda xafladda Laascaanood dabaaldegga. Gobolladoo dhanna waa laga dabaaldegayaa. Daraawishay, waxaynu dooranaynaa Darwiish, Darwiish baynu dooranaynaa, Daraawishay. Waxaan jecelahay dadka qorraxda taagan ee saakoo dhan taagnaa inaan hadalka soo koobo. Waxa weeye gobolladii oo dhan maanta waa laga dabaaldegayaa. Waxaan isleeyahay gobolka Sool 80% meelaha waynu helaynaa. Sanaag waa la mid, Saaxil waa la mid, Togdheer waa la mid. Guushii
Anooda ee dadka qaarkood waxay ku hadlayaan aaminsanayn. Waxa dad gobabaynu nahay, abaalkaynu gudnaa. Xusbiga kanu waad og tihiin abaalka uu dadkan ku leeyahay iyo deegaankan uu ku leeyahay. Muddadii yarayd ee 2da sannadood ahayd, muddadii yarayd ee 2da sannadood ahayd ee u dambaysay, inta uu qabtay iyo heerka uuna gaadhsiiyey iyo isbeddelka iyo mustaqbalka uu inoo abuuray waad og tihiin. Abaal bay waa inaynu abaalka gudnaa, waa inaynu abaalka gudnaa, waa inaynu xusbiga u shaqaynaa. Dhowr maalmood baa inoo hadhay, way kala caddaanaysaa, waana hubaal. Waad ogtihiin dalka intiisa kale waxaynu ku darsannaa ayaynu berrinta ka maalin yeelanaynaa. Waa inaynu xisbigu waa guulaysanayaa, wuu soo baxayaa, waa la hubaa.
Intaa kadibna markii ay dhammaadeen khudbadihii ay u soo jeedinayeen taageerayaasheedu, mas-uuliyiinta qaranku waxay socod luga ku mareen iyaga iyo taageerayaasheeduba oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Cadde, wasiirka amuuraha gudaha, wasiiro dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, wasiiru dowlaha beeraha, qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha qaranka ay socod luga ku mareen shaaracyada waaweyn ee magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.